Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon akhyaari dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka wararka iyo macluumaadkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wado qorsho mishaarka loogu kordhinayo ciidamada qalabka sida, Midowga Afrika oo dhirbaaxa siyaasadeed ku dhuftay xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan Somaliland oo fursad ka dhex aragtay khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya, dalab culusna u dirtay beesha caalamka. Qodobadan ayaan barnaamijka ku falaqay doonaa, hase haatee faahfaahintooda intaynu gudagalay marka hore waxaan idinka codsan inaad channelka kusoo biirtaan oo subscribe tidhaahdaan, muuqaalkana like garaysaan. Mahadsanidin. Dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay kordhisa mushaarka ciidamada qalabka sida in ka badan 6 sano kadib markii ugu dambeysay oo mushaar kordhin ballaare loo sameeyey ciidamada dowladda. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo soo xiganaya sargaal sare oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa warbaahintu u xaqiijiyey in qorshahani uu yahay in wixii ka dambeeya bisha Juun ee sanadkani la kordhiyo mishaarka ay qaataan askarta dableyda ah ee ka tirsan ciidamada qalabka sida. Sida ay sheegeen saraakiishani, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya in mushaarka askarta laga dhigo $300 bishii, halka hadda ay tahay $200. Qorshahan ayaa imaanaya xilli dowladda Soomaaliya ay ku jirto marxalad amni oo culus, iyadoona ciidamada ay weli dagaal kula jiraan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay socdaan dadaalla lagu xoojinayo nidaamka mushaarka bixinta, diiwaangelinta ciidamada iyo sidoo kale isla xisaabtanka hay-adaha amniga. Dowladda ayaa muddooyinkii dambe sheegtay inay adkeynayso nidaamka lagu xaqiijinayo joogitaanka iyo diiwaanka askarta si loo hubiyo in mishaarka uu gaaro askariga rasmiga ah ee ku jira shaqada ciidanka. Mushaar kordhintii ugu dambeysay waxaa la sameeyey xilligii xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, markaasi oo miisaaniyadda dowladda ee 2022 lagu daray kordhin lagu sameeyey dhaqaalaha ciidamada dowladda. Golaha wasiirada ayaa xilligaasi meelmariyey miisaaniyad gaaraysay 459.5 milyan, taasi oo qayb ka mid ah loo qoondeeyey kordhinta mushaarka ciidamada. Mushaarka askarta ayaa markaasi la gaarsiiyey 200 bishii. Sidoo kale 25-kii Luulyo 2013-kii, golihii wasiirada ee dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aamiyey in mushaarka ciidamada dowladda laga kordhiyo $100 lana gaarsiiyo $160 bishii. Tallaabadaasi ayaa xilligaasi loo arkayay mid muhiima u ah hagaajinta nolosha askarta, maadaama ciidamada ay ku jireen duruufyo dhaqaale iyo sidoo kale mid amni oo adag. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe ku baaqayey in la kordhiyo mushaarka ciidamada dowladda, iyagoo sheegay in $200 aysan ku filnayn askariga ku jira howlgallada amniga, gaar ahaan marka la eego sicir bararka, qiimaha nolosha iyo khataraha ay ciidamada wajahayaan. Haddii la hirgeliyo mushaar kordhintan ayaa noqon doonta mid ka mid a tallaabooyinka ugu waaweyn ee dowladda hadda jirto ku samayso dhaqaalaha ciidamada, xilli ay xukuumadda isku dayeyso inay sare u qaaddo niyadda askarta islamarkaana ay xoojiso dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kalena daawadayaal, guddiga Midowda Afrika ayaa walaac ka muujiyey in wadahadaladii heerka sare ahaa ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku dhammaadeen natiijo la'aan. Wadahadaladaasi oo Muqdisho ka dhacay intii u dhexaysay 13-kii ilaa 15-kii Mey ayaa la doonayay in lagu qaboojiyo khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo sharciyada hoggaanka dalka. Mucaaradka ayaa ku doodayay in muddo xileedka 4ta sane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaaday 15-kii Mey, islamarkaana wixii xilligaasi ka dambeeyey loo aqoonsaday madaxweyne hore. Hase yeeshee qoraal ka soo baxay Midowda Afrika ayaa adeegsaday erya si cad ugu duwan mowqifka xubnaha mucaaradka. Guddiga Midowda Afrika ayaa bogaadiyey rabitaanka labada dhinac, dowladda federaalka uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoggaanka mucaaradka, ee ah inay galaan wadahadal toos ah oo loo dhan yahay. Ereyadaasi ayaa ah miisaan siyaasadeed oo weyn. Midowda Afrika kuma tilmaamin Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne hore, mana soo hadal qaadin in dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay maamul ku meel gaar ah oo muddo xileedkiisu uu dhammaaday. Taasi beddelkeeda waxa uu si cad u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa dharbaaxa diblomaasiyadeed ku ah mucaaradka, sababtoo ah dooda ugu weyn ee ay mucaaradka wadeen tan iyo 15-kii Mey ay ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud uusan hadda lahayn awood dastuuri ah, islamarkaana aan lagu tilmaami karin madaxweynaha dalka. Inkastoo qoraalka Midowda Afrika uu si toos ah ugu garnaqaynin muranka sharci ee muddaxileedka, haddana luqadda diblomaasiyadeed ee uu adeegsaday waxa ay muujinaysaa in hay-ad muhiim ah oo caalami ah aysan qaadin mowqifka mucaaradka. Diblomaasiyadda, ciwaanada iyo ereyada la adeegsado waxa ay leeyihiin micno siyaasadeed.
Marka Midowga Afrika uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu yeero madaxweyne kadib markii mucaaradka ku dhawaaqeen in muddo xileedkiisu dhammaaday, waxay taasi muujinaysaa in beesha caalamka aysan weli u dhaqmin sida uu u dhacay isbeddel rasmi ah oo hoggaanka dalka ah. Tani waxa ay wiiqaysaa dadaalka mucaaradka ah in Xasan Sheekh Maxamuud ka go'doomiyaan dhinacyada sharciyada iyo sidoo kale aqoonsiga siyaasadeed. Waxay sidoo kale muujinaysaa in cadaadiska caalamiga ah oo u badan yahay inuu ku wajahan yahay in dhinacyada dib ugu laabtaan miiska wadahadalka halkii lagu taageeri lahaa doodda in madaxweynaha xilka uu ka dhammaaday. Midowga Afrika ayaa ka digay in dhinacyada kusii adkaystaan mowqifkooda kala fog, waxaana ugu baaqay dhammaan daneeyaasha siyaasadda inay si degdega ugu laabtaan wadahadal dhab ah, tanaasul iyo sidoo kale ku dhaqanka nidaamka dastuuriga ah. Guddiga ayaa sidoo kale xaqiijiyey sida ay ugu go'on tahay taageeridda Soomaaliya, waxaana uu ammaanay dadaalada fududeynta ee ay wadaan Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo saaxiibada caalamiga ah. Qoraalka guddiga ayaa cadaadis saaraya labada dhinac, balse ereyada uu adeegsaday waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya siinayaan faa'iido diblomaasiyadeed xilli xasaasi ah oo khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya uu galay marxalad cusub. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaa daawadayaal daawanaysaan ee markaana Somaliland oo ka faa'iidaysanaysa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa dalab toos ah u dirtay wakiilada beesha caalamka. Somaliland waxa ay sheegtay inay Soomaaliya ay gashay marxalad halis ah, iyadoo beesha caalamka u soo jeedisay inay dib u eegis ku sameyso siyaasadda ay kula dhaqmayso Soomaaliya. Somaliland waxay si gaar ah u dalbatay in dalalka beesha caalamka ay aqoonsadaan Somaliland oo iyada ku dooda inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana dhowaan heshay aqoonsi ugu yimid Israa'iil. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr ayaa Somaliland ku tilmaamay dal dimuqraadi ah, nabadoon, islamarkaana door weyn ka qaadan kara amniga iyo deganaanshaha Geeska Afrika. Sidoo kale waxauu beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka iyo Ingiriiska, ku booriyey inay dib u eegis ku sameeyaan siyaasadooda ku aadan Soomaaliya. Waxa uu sheegay in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay gashay marxalad halis ah oo ay ka mid yihiin muran sharciyeed, xasilooni darre iyo sidoo kale dagaal awood ku dirar siyaasadeed ah. Dalabka Somaliland ayaa imaanaya xilli ay fashil ku soo dhammaadeen wadahadaladii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaasha mucaaradka uga socday xerada Xalane, kaasi oo dhexdhexaadiyaal ka ahaayeen wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka iyo Ingiriiska. Inta badan saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa ka xumaaday natiijo la'aanta wadahadalladaasi, iyadoo aan la gaarin wax heshiis ah kadib markii ay dhinacyadu isku fahmi waayeen arrimaha doorashooyinka dalka. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan waxa ay ku jirtaa marxalad xasaasi ah oo ka dhalatay siyaasadda cakilan, taasi oo daba socota wax ka beddelka dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Intaana daawadayaal waxaa ku dhan barnaamijka wararka iyo macluumaadkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Intaynu barnaamijka keesixiga dib ugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.